Dadka danyarta ee ku nool magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ku faa'iidaysaday deeq erin oo lanqeybi iyoona qeybiyo ku gobro ku hayaan mas'uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed iyo kan degmada Baraawe. Deeqdan oo inta badan lanqeybi dadka danyarta oo aan iska jarabilaan iyo qoysaska danyarta, saasoo kale barakacyaasha ku nool degmadaasi. Walibana iyo eedanka mahadnagana maamulsha gobolka oo gargaarka anqeybi maadaama ay hadhowto bili barakaysanaatay ee Ramadaan. Isku-duwaha degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose Aadan Cumar Madoobe oo TV-ga Ludowa hiya sheegay tirada deeqdan iyo ku koobanta iyo dadku ku faa'iidaysadiiba.
Maamulka degmada ayaa qayb ka ah bixintiisa ugu horeyso, annagoo maamulka gobolka goobjoogyaalan ka nahay. Anigoo afkayga waa matooraha gobolka aan ku hadlaayo, Ibraahim Aadan Cali Najax, iskuduwaha gobolka Shabeellada Hoosena aan ahay Aadan Cumar Madoobe Aadan Yare. Shalay maantaba bixintii ariga ayaa socota. Qoladan la yidhaaha Nis Foundation ayaa ugu deeqeen ilaa 2000 iyo dhowr boqol oo neef oo ariga waaye. Waxaan rabnaa in lagu daro dadkaas, dadka shacabka ah oo tabaalaysan oo aad u dhibaataysan, ummadda baaba'san in loo deeqaan rabnaa. Wax xaggaa tuuran waa ari, xoolo ariga u badan waaye. Shalaytuna intaas inka badanna waa la baxshay, maalmaha soo socdana bixintiisa way bixi doontaa. Intaasaan idin xaqiijinaynaa. Degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose oo dhanba waxaan leenahay dadka shacabka ah oo abaaraha aafeeyey in sidaasoo kale loo deeqaa la rabo. Maamul degmo iyo mid gobol iyo wasaarado iyo xeer madaxweyneba waxaan ka codsanaa, anigoo Aadan Cumar Madoobe Aadan Yaraah, in dadka shacabka ah la daryeelo, lagu daryeelo xoolo nool, deeq raashiin. Baraha waa haddeer aaday u fiican tahay, meel fiican bay maree. Qoladan abuurka bixisaa oo FAO la yidhaaha ayukana hadda meel kale hadda ka bixintooda ka socotaa.
Maxamuud Timacade, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, Baydhabo.